Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibyaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 16-ka bisha Sebtembar sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, waxa uu banaanbax aad iyo aada u culus maalinkii saddexaad oo xiriira uu markaasi ka socdaa ee magaalada Ceelbuux ee gobolka Sanaag, kaas oo markaasi maalinkii saddexaad ay dadka shacabka deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Ceelbuux, ay markaasi uga soo horjeedaan duqeyntii maalmo ka hor ee lagu dilay mid ka mid ahaa dhaqanka deegaankaasi. Duqeyntaasi oo runtii hadalhayn aad iyo aada u tiro badan ay ka dhalatay. Ceelbuux waxaa isugu soo baxay shacab careysan maalinkii saddexaad, waana maalinkii saddexaad oo ay markaasi dibadbaxyadaasi ay ka dhaceen halkaasi. Waxaa lagu gubay, waa maante banaanbixii halkaa ka dhacay, calanka Puntland iyo weliba si lamid a waxaa la arkayey qaar ka tirsan shacabka Ceelbuux oo gubaya calanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo markaasi muujinaysa in dilkaasi caro aad iyo aada u xoogan ay ka dhalatay. Runtii barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa waxa dadkaasi shacabka ay dalbanayaan, ayna ka dalbanayaan Puntland. Maxay ka dalbanayaan Puntland? Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Yaase sheegtay ilaa hadda, yaase lagu tuhunsan yahay in falkaasi duqeynta ahaa ay markaasi ka geysatay Ceelbuux? Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxib channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan ay gareya saaxibayaal, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelin. Waaya, magaalada Ceelbuux waxaa maalinkii saddexaad, sida haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan, ka socda dibadbax aad iyo aad u culus oo maalinkii saddexaad socda. Dibadbaxaasi oo ay dhigayaan dadka shacabka ee kasoo jeeda deegaanada ku hareysan Ceelbuux, weliba shacabka degan Ceelbuux. Dibadbaxaasi shacabkaasi waxay uga soo horjeedeen maamulka Puntland, waxayna markaasi ay dareenkooda ay markaasi ka muujinayaan duqeyntii saddexda gantaal ahayd ee markaasi lagu dhuftay caaqilkii lagu dilay Ceelbuux. Si lamid a dadkaasi caradooda waxaa markaasi lagu arkayey sida ay u careysan yihiin, ayna markaasi ay uga careysan yihiin duqeyntaasi, weliba falkaasi dhacay, qaabka ay shacabkaasi ay u gubayeen, dabkan ay u qabadsinayeen calankii Puntland, sawirkii Siciid Cabdulaahi Deni ay si lamida gubayeen oo la arkay shacab careysan, caruur, ciroole, guud ahaan haween, wax soo haray ma laha. Dibadbaxyo aad iyo aad u cuslaa ay markaasi halkaasi ka dhigayeen, iyagoo markaasi uga soo horjeeday ficilkaasi. Ceelbuux duqeyntaasi ka gadaal markii ka dhacday, dadka shacabka cabsidii ugu weyneyd ay markaasi ka muujiyeen oo ay markaasi ka qabaan duqeyntii ka dhacday halkaa, weliba sababaha loo beegsan karo caaqilkaasi. Shacabka markii duqeyntaasi ay dhacday ka gadaal, saaxiibayaal, cabsi aad iyo aad u xoogan oo runtii halkan lagu soo koobi karin ay markaasi qaadeen, ilaa haddana ay qabaan. Waagaasna maalintii duqeyntu ay dhacday maalmo ka horna waxay sheegayeen dadkaasi shacabka in indhahooda ay saareen diyaarado aan duuliyo lahayn oo dulheehaabi jiray maalmihii u dambeeyey, tan inta uu markii inta duqeynta aysan dhicin deegaanadaasi. Shakigana uu markaasi ku bilowday. Shakigii ay maalinkaa qaadeen dadkaasi shacabka, waa sida ay leeyihiin, ilaa hadda waa uu hayaa in ay wax dhici doonaanna, yani way kusii fikireen, maadaama diyaaradahan deegaanadan ay dulhaabeen in badanna ay kusoo laabteen. Marka cabsidii ayaa weli usii kortay dadkii shacabkaha oo ay markaasi uga cabsi qabaan in diyaaradahaasi mar kale ay soo laabtaan. Laakiin dadka Puntland ay codsi u dirsadeen oo ay leeyihiin dalkan ama deegaanada adiga ayaa mas-uulka ah, waa dowladda Puntland, arrinkan ma ka hadashaan, ma qoraal ka soo saartaan? Maxaa looga aamusan yahay? Africomna ilaa hadda wax hadal oo ay ka soo saartay malaha. Africomna waxaa looga bartay in dhacdada ay markaasi ka hadasho, Saacado kadib, 24 saacaad kadib, xitaa haddii duration intaa ka badan ay qaadato, 2 maalin ma dhaafto. Africomna ilaa hadda war lagama hayo, maalinkii shanaadna waa loo sii socdaa. Marka Puntland ayaa farta lagu fiiqaya in ay wax xog un ay ka hayso duqeyntan ka dhacday Ceelbuux. Marka dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ayaa maanta si lamid Ceelbuux kusoo bandhigay mudaharaad aad iyo aad culus oo maalinkii saddexaad ay wadaan oo ay uga soo horjeedaan dhacdadaasi, Puntlandna ay ku eedeynayaan in ay markaasi waxba aysan ka qabanin, aysan rabin in wax qoraal ay kasoo saarto arrinkan. Bal muuqaaladan oo booliiska Puntland ay ka hadleen dhacdadaasi ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrin qaybta hoose falaha nagula wadaaga.
Waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2-dii iyo barhkii gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqayn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqayntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqayntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abbaara 2-dii iyo barhkii PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1-dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii una socday degmada Badhan. Haddaba duqayntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Badhan iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer. Hay-adda baadhista forensic labka iyo xeer ilaalinta ayaa ka bilaabaya saacadahan baadhis qoto dheer meeshii uu ka dhacay duqayntu ay ka dhacday. Waxaynuna sugaynaa baadhistaa iyo resultiga ka soo baxa haddii Ilaahay idmo. Saacadaha soo aadan ama saacadahanba waxaa ka bilaabmaya baadhista booliska iyo hay-adda forensic labka iyo xeer ilaalinta Puntland, xafiiska xeer ilaalinta guud. Waxay ka bilaabi doonaan baadhis qoto dheer oo lagu ogaanayo waxa sababay iyo sababta loo dilay marxuumka iyo cidda dishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la Mana yeelayno, wax la eegan karo maahan, umana dulqaadanayno. Waxa weeye, uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matelaa. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen Puntland? Maxaa tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay saddex gantaal baa ku dhacay, marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno, meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeenna Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino. Arrinna kani arrin laga seexan karo maaha, waxaa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta wuu nala dhacay oo isimadayani la dhacay. Weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaanu halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawshaa ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna carrakaawo noo faahfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faahfaaran jirteen. Annaga carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen Puntland? Maxaa tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso. U dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.